Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan u mahad celinayaa awalan dadka i daawanaya ee tifiyada iga daawanaya. Waxaan mahad labaad u celinayaa wariyayaasha iyo idaacadaha tviyada nagala soo qayb galay xafladdan ama maaragtay munaasabadan oo macnaheedu yahay ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii ku cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa, kuu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaahdo waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo taransida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba noo ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaalah yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelka uu deganaa, annaga markaa soo dego transit ku ahaa. Waa issalaanay, waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba noo ilmaadeen, saasaan horta isku deegaan baan ka nimo, magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalano, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab, waa isdad isyaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karay, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadkaa deegaanka aanu ka wadanimo ama meeshay doonaanba ha kaga jireene, ma farafaraysanno, farahan lama gallo. Jabhadahan uu sheegayay jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi wuxuu u salaamay, dad ilmaadoonoo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana ka taagtaagmay. Wuxuu igu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooda. War dee deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin adeer u kaadi. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey oo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada, wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin. Sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha, waa ganacsataan nahay. Shirkaddu waa runtiis waxay joogtaa Afrika oo dhan bay joogtaa, ilaa Saylac bay joogtaa, dalkan Soomaaliyay joogtaa. Yacni shirkaddu waa run, waa shirkad ballaaran, waa shirkad Soomaaliyeed, laakiin dee irsaaqda Ilaah baa baxsha. Inuu u raadiyo qaabka irsaaqda waa qaab aad u foolxun. Waxaan leeyahay Somaliland marka oo ninkaad mansabka u dhiibateen, haddiiba garashadiisii ay siinayso inuu shirkadihii deegaanka uu u dhashay ka soo jeedo intuu ku faani lahaa, ay siisay garashadiisii inuu ku sheego jabhad bay wadaan iyo kanay wadaan, waa nasiib darro. Ninka saasa ma waxaad ka sugaysaan inuu gobol idiin hayo? Ma waxaad ka sugaysaan inuu masalo deegaankii uu ka yimi? Waa nasiib darro. Isagana waxaan leeyahay in adeero shaxaadku waa inoo furan yahay, dee haddaad ii imanaysa iimow, laakiin waxa aan munaasabka ahayn iyo dacaayadda in adeero waa inama kala qabato, kadaa baan leeyahay. Maan sheegeen waxa ay kaliftay inaan sheego oo xanuunka iga keenay. Runtii afkaygana ma aha, af nin weynna ma aha. Waxa iga keenay waxaa weeye xaqiiqdaas intaasaana dhex martay. Intaas markay dhex martay jawaabtiisii tanay noqotay. Marka nin gebigiisiiba sidaa ilaa xadkaas ah oo shilinkaa yar u dilaya qof Soomaaliyeed.
Oo la deegaana oo cid iiga dhow aanay jirin, miyaad u malaynaysaa inuu beelo kuu xasilinayo ama meel kuu soo xasilinayo? Waa nasiib darro. Anigu waxaan leeyahay ninkaasna jagadaa loo dhiibay uma qalmo, ha laga fiirsado, yuusan dhibaato u geysanin ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee halkaa ku nool. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, ninkaas dib uga fiirsada jagada uu idinku magacaaban yahay iyo derajada uu idin hayo. Xil uu qaadi kara ma aha, umana dhigmo, umana qalmo. Marka intaasaan kusoo gabagabaysanayaa. Wixii caddayna, haddii caddayn uu nagu hayo oo waxa uu sheegaya ay run tahay, ama shirkadda ha noqoto ama aniga privately siduu ii magacaabay ee magacayga uga caddeeyey golayaasha ha noqoto, caddayn wixii noo yimaada garbixiyaan kana. Laakiin caddayn haddii nalagu waayo, waxaan rabnaa mansabka inuu ku waayo oo mansabkan uu ku doontay baasha in lagaga qaado. Waayo qof dembiile ah oo saas ummaddii dembi uga dhex dhalinaya miyaa wanaag u keenaya in laysu wanaagsanaado, laysu qalbifiyoobaado, dadku isu soo dhowaadaan? Waa maya. Marka waxaan leeyahay Somaliland, nin deegaanka ay doonayaan deegaanka inay wax ka helaan, yaysan qaadanin nin deegaanka ay kusii kala caydhinayaan dadka, ee balmiina nin macquul oo u dhaama oo wax u soo dhoweynaya ha ka qaataan, laakiin ninkan nin wax masali kara maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland, dib uga fiirsada ninkaa caddaynta uu sheegaya, weydiiya, hadduu caddeeyo garbixiyaanu kana. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland jooga isagaa laga rabaa caddaynta. Haddii laga waayana waa intaan idiin sheegay, waadna ogaan doontaan. Dadka yaqaanaana taariikhda way yaqaanaan. Ninkaasi waa nin kugu dilaya shir yaroo shaxaada, waayo hadduuba heerkaana gaadhsiiyey waa wax walbaa ka suurooba. Marka waxaan leeyahay ninkaa ka fiirsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Khurshoof, naanay saasaa la yidhahaa. Idaacadaha waad ka heli kartaan warku meesha ku duubaya, ama waaba idin siinaynaa. Ha, waxaan nahay shirkadda Hass Petroleum guddoomiyaheedii baan.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.